Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkarona waxaa ka mid ah: munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, iyadoona kumanaan qof oo u badan dhalinyaro iyo carruur ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu hambaleynaya munaasabadda ciidda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu deeq hilib ah munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxa uu gaarsiiyey qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland waxa ahaa uu kumanaan qofood kala qayb galay salaada Ciidul Adxa magaalada Garawe. Madaxweynaha Somalilandna waxa ahaa uu tiradada kula tukaday salaada Ciidul Adxa magaalada Hargeysa, isagoona ahaa u jawaabay maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.